Dibadbaxayaal ayaa weerar ku qaaday booliiska kadib markii ay kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalada Bristol, taasi oo ay boolisku hore uga digeen in laga soo qayb galo. Qaar ka mid ah askarta ayaa waxaa soo gaadhay waxyeelo qaybo ka mid ah lafaha, halka sidoo kale dad cadhaysan ay gubeen gawaadhi ay boolisku ku leeyihiin bartamaha magaalada Bristol. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay iyaga oo iska dhigatiraya talooyinkii ahaa in aysan magaalada mudaharaad ka samayn. Waxay dibadbaxayaashu ka soo horjeedeen hindisa sharciyeedka booliiska iyo dembiyada. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ku soo xomay saldhig boolis, halkaasi oo ay dhagaxaan ku tuuriyeen, islamarkaasna ay derbiyada qoraalo ku xardhayeen. Xoghayaha arrimaha gudaha ee Priti Patel ayaa dhacdadan ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin. Rabshado iyo kala dambeyn la'aan ay sameeyeen dad yar ma aha mid loo dulqaadan doono, ayay tiri. Booliiska ayaa waxay naftooda halis u geliyeen sidii ay noo difaaci lahaayeen, ayay intaa ku dartay. Laba ka mid ah gawaadhida booliiska ee dab la qabadsiiyey, halka sidoo kale burbur loo geystay saldhig boolis oo ku yaalay magaalada Bristol. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Gobanimo.